Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shir qaar ka mid ah beelaha Somaliland ugu soo gabagaboobay deegaanka Gacan Libaax. Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oon wax ka weydiiyey sababta ay beeshaasi ugu soo casumi weyday qaar ka mid ah beelaha Somaliland shirkaasi ayaa iigu jawaabay.
Bismillaah, aad baa u mahadsantihiin. Way jirtaa, beeshu shir bay qabsatay, shirweynihii Gacan Libaax ka dhacay, danaheedaanay kaga arrinsanaysay iyo wacyiga ka taagan dalka.
Mudane boqor, qodobaa shirka ka soo baxay dadku si kala duwan bay u faaqideen, bal qodobadaas nuxurkooda maxaa?
Qodobada nuxurkooda waxaa weeye shirka beelaha Garxajis ay ku qabsadeen buurta Gacan Libaax oo ahaa waxyaabihii ka jiray dalka Somaliland oo runtii sistamkii loogu talagalay la leexiyey oo wixii lagu heshiiyey 91-kii la baalmaray, ay kuna heshiiyeen laba beelood oo hagbad la baxay ambase jeegaan. Jeegaantaas wixii laga yeeli lahaa bay ka tashanayeen dadku.
Boqor Raabi, sidoo kale xukuumadda recommendation iyo waxaad siisaan amaro, aad tirahdeen waxyaabaha xaasa khaldaha la toosiyo. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda ma gudubsan?
Waxba maanaan siinin, madaxweynena uma aqoonsanina. Waxaan u aqoonsannahay nin jeegaanta isagoo maamulkeeda u haya, laakiin waxaanu tusanaa Somaliland wixii la wada lahaa inuu leexday. Somaliland baananu waxu sheeganay inay jeegaantu wax qalloocisayna waanu sheeganaa. Taanu ka tashanayna waxay ahayd jeegaanta wixii laga yeelayo haddii ay ku soo noqon weydo madashii la wada lahaa iyo wixii lagu heshiiyey. Waad ogsoon tihiin, saxaafaddaa ka mid tihiin, dalku siduu loo leexiyey, dalkii loo soo halgamay, loo dhintay, naf iyo maalba loo waayey, inay laba reer ay u heshiiyaan boobka ummadda Somaliland ka dhaxaysa. Markaa waxaanu u sheegaynaa Somaliland inteeda kale inay wax iska weydiiyaan oo dulman iyaguna, annaguna waxaanu ka mid nahay beelaha dulman ee runtii wixii lagu heshiiyey ee 91-kii aynu ku heshiinay dalkii loo soo halgamay ee ay leexiyeen labadaa reer ee hagbadda la baxay ambase jeegaanta abtirsiinta gaarka ana u sameeyey ee aad arkaysa inay saxaafaddu ka wada warqabto. La ajligeed baa beeluhu ay u tashanayeen, waanay u tashanayaan. Ogeysiin baanay naga ahaydee cid aanu u teganay iyo cid aanu wax ka suganaa midna ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, Somaliland oo dhan waxay falanqeynaysaa gabagabadii shirka aad beeshu lahayd, kumeydaan soo casuumin laba beelood oo ka tirsan beelaha ugu waaweyn Somaliland. Dadku waxay isweydiinaya maxaa loogu soo casuumi waaya beelahaasi, maadaama beelihii kale reer Somaliland kusoo casuumteen. Taa maxaa odhan lahayd, boqor?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan weeye. Labada beelood waa labadii beelood ee qalloociyey wixii ummaddu ay wada lahayd. Runtii dadkuna ma wada xuma, labada beeloodna ma wada xuma, inbaa wax qalloocisay, laakiin waxaanu nidhi bal ha dareemaan, maadaamay dareemi waayeen oo ay ka hadli waayeen xaqdarrada jirta. Waxaa nagu kalifay inay dareemaan oy ogaadaan siday wax u qalloocdeen. Taa la ajligeed baan u soo casuumi weyne, waanan halkaasaananu ku haynanaa inta ay ka hadlayaan waxa xumaaday.
Laakiin boqor, sida caadada ahayd aan la wada soconno, gabagabada waxaan ku weydiin lahaa, marka shirarka reer Somaliland qabsadaan lasoo gunaanadayo, beelahoo dhan si caadiaba loogu yeeri jiray. Shirkan muxuu kaga duwanaa kuwa?
Wuxuu kaga duwanaa shirkan uga daacadsanaa, mujaamalay ku wada socon Somaliland intii hore, laakiin shirkani waxa weeyaan shirkii xaqiiqada. Waxa ay beeshu markay isugu tagtay buurta Gacan Libaax, options badan baa la soo gudboonaaday. Somaliland innagaa ku soo tacabnay, innagaa u dhimannay, innagaa wax walba u soo hurnay. Ma daawan karnaa? Ma dumin karnaa? Waxay noqotay inaan tacabkii lasoo galay aan waxba la yeelin, laakiin la toosiiyo. Taa la ajligeed waxay noqotay cadhadii badnayd ee dadka ku jirtay iyo caadifadii badnayd ee ummadda ku jirtay inaanu ku raaligelinno, bal cagta u dhiga dadkii aynu walaal ahayn, aynu wax wada lahayn, waynu wada hadlanaa. Haddii ay garowshiye keenaan waynu wada hadlanaa, hadday garowshiye keeni waayaan talo kalena isugu iman. Marka taa la ajligeed bay ahayd, wax xumaanoo kalena may jirin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.